Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Aaya 23 min suurati aracd, aayadda 23 baynu ka bilaabaynaa ee suuradda la yidhaahdo suurat racd. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: jannaatu cadnin, waa beero sugan weeye, yadkhuluunahaa way gelayaan dadka tilmaamaha wan wanaagsana lasoo sheegay lihi. Waman cidina way gelaysaa salaxa wanaagsanaaday oo min aabaa'ihim wa aswaajihim, aabbayaashood iyo ooryahoodiya, iyo waduriyaatihim ubadkoodii. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim, malaa'igta Ilaahayna mu'miniintaa waxay uga soo gelayaan min kulli baab, albaab kasta. Salaamun calaykum, nabadgelya dushiinna ha ahaato, bimaa sabartum, sabirkaa sabirteen adduunyadii daraaddeed. Fa nicma cuqba daar buu lahay. Waxa wanaagsanaaday jannadaa cidhibta wanaagsan u noqotay awliyada Ilaahay. Waaladiina kuwii weeye dadkaa mu'miniinta ahi, ama waladiina kuwii waa hadal bilaabmaya, waaladiina yanquduuna cahd Allah, kuwa ballanta Ilaahay buriya, min bacdi miihaaqihi, intii dhaara lagu adkeeyey, wayaqdacuuna goynaya maa amara allaahu bihi, wixii Ilaahay uu faray an yuusala in la xidhiidhiyana jaraya, wayufsiduuna fi lardi, dhulkana xumaynaya. Ulaa'ika kuwaa lahum lacna, waxay leeyihin cadho Allah, cadho Alle ayaa dusha ka saaran. Walahum waxay leeyihin suu'u daar, daar xun, deegaan xun bay leeyihin oo naara ah. Allaahu Ilaahay yabsudu risqa, arsaaqadda wuxuu u ballaadhinayaa liman yashaau, cidduu doono, wayaqdir, cidduu doonana wuu ku cidhiidhaya, wuu ku yaraynaya xigmad daraaddeed. Wa farixuu, waxay ku farxeenay, la dhaceenay, ku mafsuudeen bilxayaati dunya, noloshan adduunyada taasay doorteenay ku qanceen. Alla wuxuu uhi: wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyaduna may ahaanin fi laakhira, aakhire marka la barbar dhigo, ilaa mataac, waa in raaxo ahu ayaama ku raaxaynaysa. Wayaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay idhahdeen: lowlaa unzila calayhi, miyaa lagu soo dejiye Muxamed aaya, mucjiso u markhaati kacda? Sidaasay yidhahdeen. Min rabbihi, Ilaahay samaa looga soo dejiyo oo dee markhaati uu helo, waa siday u yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaa: ina Allaha yudilu man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono ambinayo, hore ugu sii qoray inuu ambado. Wayahdii ilayhi, xaggiisa wuxuu Ilaahay u hanuuninayaa man anaab, cidda Ilaahay u toobad keentay ee u laabatay. Aladiina kuwii buu Ilaahay, ama hum kuwaasi Ilaahay u toobad keenaya, aladiina kuwii weeye aamanuu, Ilaahay rumeeyey, watadma'inu quluubuhum, qalbiyadooduna waxay ku degaanay ku xasilaan bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa. Alaa baraaruga buu Ilaahay, soo jeesta oo idhagaysta buu Ilaahay yidhi. Bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa oo keliya, tadma'inu alquluub, ayay qalbiyada dadku ku degi karaan. Cuqba daar, cidhibta dambe ee la mahadiyey ee mu'miniinta alla yaqaanka ah ee aadaabta leh ay leeyihiin, Ilaahay baa sharxay. Waa jannaatu cadni, beero sugan weeye. Janno keliya maaha, waa jannaat, jannaat. Saxaabiyad baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxuda, waxay leedahay: inankaygii waa dhintay, ma shahiid buu ahaa aan ku farxe, mise dee shahiid maaha inaan dee aanu baroorta wey? Markaa nebigu waxa janno ma leeyahay? Markaa nebigu wuxuu ihi: janno keliya ma laha, jannaat, jannooyin buu leeyahy. Jannadani ma aha mid baaqanaysa ama buraysa sidii tii adduunyada, waa cadn, waa mid sugan wey, way suganta. Cadnigu markiisa hore iqaamadaa la idhaahdaa, laakiin hadda magacan uu caan ku noqday jannatulcadni, waa jannooyinka mid ka mida. Way gelayaanoo Ilaahay baa ugu talagalay. Ilaahayna waxa uu raaciyey ciddii iimaan yeelatay. Salaxa waxay u taagantahay aamana, waa ciddii mu'mina ee camal wanaagsan samaysay ee ka mida aabbayaashood. Aabbayaashii dee waxaa la socda hooyooyinkii iyo ooriyahoodii iyo ubadkoodii, intana ugu sii daranba. Qofku had iyo jeer iminka haddii balaaya dhacdo waxaad leedahay: war bal odaygii iyo islaantii talo xaggay maraya?
Ooridii iyo ubadkii talow, bal hadda intaa isoo qabqabta, intaas uu yaro horreysiiyaa qof intuu u ordo, dadkao dhan waa wada qaraabo, laakiin inta inoogu sii daran ayaa intanu haddii iminka aqalkaagaa dab ka qarxo, dadkaagu hurdo, waxaad oranaysaa, war horta intan keebaad horreysiisaa, keebaad jiiddaa, keebaad ka saartaa ayaad oranaysaa. Intan ba Ilaahay uu raaciyey intii uu ku warwarayay, uu masruufayay, u dadaalayay, waa waalidkiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii. Intaasaa Ilaahay uu raacinaya, jannada u raacinaya. Taasina waa cajiiba wey, waa si ay raaxada ugu dhammaystiranto qofka oo warwarkii iyo walaacii uga hadho. Ilaa haddii adiga aad barwaaqo iyo badhaadho ku jirto, dadkii kugu xeernaana busaaradii iyo balaayo ku jiraan, ma nasan karaysid. Marka in kuwana Ilaahay uu ku daray. Waxaa aad iyo aada u cajiiba, malaa'igtii Ilaahay baa ku wareegaysa si ay uga farxiyaan, waanay u hambalyeynayaan nicmada ay heleen. Ilaahayna subxaana wa tacaala fa nicma cuqba daar buu leeyay. Kuwii haddaba taa laga waayey dhaqankaa wanaagsan, dhaqankaa wanaagsan kuwii laga waayey, iimaan darro iyo edeb darro iyo camallo xun isku daray, ee ballantii Ilaahayna kaga baxay inay Ilaahay rumeeyaan, sharcigiisa ay ku dhaqmaan, diintiisa ay raacaan, way kaga baxeen. Wax alla wixii la xidhiidhin lahaana, xidhiidhkii naftooda, kii ehelkooda, kii ummadooda, wixiiba way jareen, dal iyo dadbana way kharibeen. Ilaahayna wuu nacdalay, naarihiisana wuu geliyey. Iyagana saasuu inoogu sheegay. Waxay isweydiin laha haddaba kuwa maxaa halkee laga raacay kuwa? Dee waxaa laga raacay adduunyada u waasheen, oo adduunyada yaa haya? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Dee way ambadeen Ilaahay adduunyada haya kolkay weydiisan waayeen ay u gaaloobeen, way ambadeen. Adduunka iyo aakhiro labadaba Ilaahay baa gacanta ku hayoo la weydiistaa. Marka ninka adduunye u gaaloobay meel ma gaadhin, hankiisuna wuu yar yahay. Allaahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Qofku doono arsaaqadda Ilaahay baa haya. Kuwan arsaaqadda u gaaloobay ee u waashay, hadda arsaaqadda Ilaahay baa haya, hadda intuu u qorunbuu qofkani helaya. Marka cidduu doono Ilaahay wuu u ballaariyaa. Wayaqdiru waxay sheegaysaa calayhina waa la odhan karaa, calaa man yashaauna waa la odhan karaa. Allaahu yabsudu risqa liman yashaau, cidduu doono u ballaariyaa. Wayaqdiru calayhi, kan uu ballaariye laftiisu markuu doono ku cidhiidhaya, intuu mar u ballaariyo ayuu haddana ka ururinaya, taajir kacay buu ka dhigaya. Intuu kolkii hore u ballaariyo u badiyo ayuu haddana busaarad ku ridaya isagii uun, isla qofkii uun. Ama liman yashaau buu u ballaariyaa, wayaqdir calaa man yashaa, dadkiibuu kala saaraya, cidduu doonana wuu ku yaraynaya. Marka qof waliba waxa uu calfanayo Ilaahay wuu usii qoray. Arrintan waa arrin aada u muhiima. Qofka had iyo jeer adduunyada u faasiqoobaya ama u gaaloobaya ama diinta u seegaya ama u waalanaya ama naftiisa had iyo jeer ku xiijinaya, hadduu ogaan lahaa aayaddu macnaha ay sheegayso uu ku qanci lahaa si dhab ah, dee asbaabtiisana wuu la iman lahaa, wuu iska shaqo tegi lahaa, waa howlgeli lahaa, mana warwareenoo waxaanoo waaligii kuma dhaceen iyo wareerii kumay dhaceen, wuu nasan lahaa. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa wuxuu inoogu tilmaamay qof waliba arsaaqadii Ilaahay u qoray ilaa uu dhammaystay inaanu dhimanayn. Malaku Jibriil wuxuu ii sheegay buu uhi ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha, xataa tastakmila risqaha, ilaa ay ajasheeda iyo arsaaqadeeda qof uu dhammaysto ma dhimanayo. Idan markaa taasaa ka maqan dad badan. Marka qabqabo intuu isleeyahy ayuu ka booday. Marka hanyaraantoodii buu Ilaahay ka warramay iyo waxaan iimaan la-aanta ugu wacan, oo wuxuu ihi adduunyadii bay ku farxeen. Adduunyadana marka aakhiro la barbar dhigo waa mataac. Mataac waxa weeye shay raaxo mar ah oo laakiin rafaad ka dambeeyo, rafaadna wehelinayo. Mataacu waa kaas weeye. Marna zahra, ziina, waxyaabahaasuu Qur-aan ku tilmaamaa, waa waxaan rasmi ahayn. Marka dadkii lama laha ka yaaca oo ka taga oo iska daaya, laakiin dariiqad loo maraabay leedahay adduunyadu xalaala, dariiqad looga faa'iidaystana way leedahay iyo meel ku habboon si loo beerto oo jannada loogu beertana way leedahay. Marka waddadu sharcigu inoo dhigaa loo raacaya. Edab daradooda waxaa ka mid a kuwan arsaaqadii Ilaahay markay ku gaaloobeen, Ilaahay waxyigiisiina way ka gaaloobeen, oo arsaaqadii ruuxdaa dee diintii iyo waxyigii iyo qur-aankiina way ka gaaloobeen. Waxaana yidhaahdeen Nebi Maxamed iyo qur-aankiiba iyagoo diiday, maxaa loogu soo dejin waayo aayad? Aayadda macnaha waa markhaati bay leeyihin iyo mucjisa. Nebiguna ma mucjiso la-ayn, laakiin iyagaan arkayn. Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala dadkaa diin la-aanta ku dhacday deganaanshihi inuu ka maqan yahi. Deganaanshahana diintaa lagu helaa. Dib markaynu ugu noqonno aayaadka, Jannaatu cadn yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim waaswaajihim waduriyaatihim. Waxay aayaddu tilmaamaysaa dadka ehelka ah ee iimaan isku raacay inay isu shafaaco qaadayaan aakhiro. Oo shafaaca, adigu waxaad u shafaaco qaadaysaa ehelkaagii, iyaguna way ku shafaaco qaadi karaan, sida halkan Ilaahay sheegayoo markuu Ilaahay ku casuumay awliyadiisan alla yaqaanka eedaabta lehee sidaa u cibaadaystay jannada, markuu ku casuumay waxa kaluu ku abaalmariyey dadkii ehelkooda ahaana inay jannada la galaan. Shafaacadoodii baa loo aqbalay, laakiin shardi baa ku xidhan, waman salaxa baa ku xidhan. Salaxa waa maxay? Waa dad wanaagsanoo iimaan bay ku wanaagsan yihiin oo camal fiican bay sameeyeenoo dee dad gaalaa maaha. Hadduu gaal iyo ehel kasta ahaadee waxba looma tarayo. Fii suurati Duur Ilaahay wuxuu uhi: waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadkii mu'miniinta ahaa ee jannada galay ee ubadkooduna iimaan ku raaceen waanu raacinay. Marka marna ubadkaa shafaaco qaadaya, marna waalidkaa shafaaco qaadaya bifadli illaahi tacaala. Waa labadaydaba weeye, laba kaadhlaa tahay. Dadkaagu markay ku hanuunsan yihiin Ilaahay taa ku waafajiyo, xagga iyo xaggaba waad ka macaashay aakhiro. Marka ku dadaal hanuunkooda intaad fursadda haysato. Waxaa labaadoo aayaddu ay noo muujinaysaa halkan, jannada nicmadeedu ma aha oo keliya wax la cuno iyo wax la cabo, laakiin raaxada xagga nafta ay ka raaxaysanayaan iyo shucuurka iyo dareenka, taasaa iyaduna jannada qayb ka mid ah, oo ah Ilaahay iyo malaa'igtiisiiba inay hambalyeynayaan. Markay cidi wax ku siiso, haddii ay kuugu tar sheegato ama ay kuu dudayso, ogabay kuuma dhadhamayso waxaa lagu siiyey. Cid baa iminka ku casuumay, laakiin dee qofkaasi ku casuumay ama wax ku siiyey afku kuu buuraya iyo wejiga kaama degayso. Laakiin hadduu kugu faraxsan yahay oo uu kugu jecel yahay oo uu kugu hambalyaynayo, wax wanaagsan weeye, qaali ah, oo nimcadii way kuu dhadhamaysa. Marka malaa'igtii Ilaahay way hambalyeynayaan, sidaa Ilaahay uu sheegay: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum. Waa hambalyadii malaa'igta. Ilaahayna waa hambalyeeye, wuxu uhi: fa nicma Cuqba daar. Meel la dego oo cidhib kuu noqoto halkaasaa u wanaagsan buu Ilaahay awliyadiisa uu geeyey. Waxaa saddexaadoo aayaadku ay noo muujinayaan sabirku qiimaha uu leeyahay. Eeg, hambalyadii camalo badan bay sameeyeenoo ay jannada kusoo sabab u ahaa ee kusoo mutaysteen, laakiin ka hoosta laga calaamadiye waa maxay? Bimaa sabartum. Sabirku wax sahlan maaha, sabirku wax sahlan maaha. Sabirka noocyadii kala duwanaa ee uu lahaa aynu soo sheegaynin, qof aan sabrinin diin kama run sheego, nololna kama run sheego. Marka sabirku waxa weeye sirta nolosha. Idan markaa wixii ay jannada ku heleen kii ugu muhiimsanaayo sabirkiiya bay soo qabtay. Idan markaa sabirkaas inaynaan fudaysanin weeye sida sharcigeennu ina barayo. Arrinta afraad aynu ka faa'idaysanaynaa waxa weeye: mataa naqada alcabdu cahd Allah fa biayi cahdin yafi. Addoonku hadduu Ilaahay ballanta kaga baxo, bal adaa lagu weydiiyey yuu ballan u fulin doonaa? Marka qofka aan iimaanka lahayn ama aan ballanta lahayn ama Ilaahay xaqiisii dayaca, dadku maaha inay xaqooda ka sugaan. Waa arrin runa wey. Ilaahay buu khiyaameeyey, wixii Ilaahay uu ku lahaaba muu fulininba, halkaasuu iska dhigay. Dadkuna martiba u yeedho, waxbay ka sugayaan. Cumar ibn Cabdilcasiis waxau ihi: laa tasxab caaqan, caaqan la saaxiibin buuri. Qof waalidkiisii dayacay, intuu waalidkiisii dayacay adiga kuma wanaajin doona buuri. Hadduu cid wanaajin lahaa, kuu ka soo go'ay uu ka soo jeedaa buu wanaajin lahaa. Marka kan iimaan laawahani hadduu cid ballan u fulinayo, Ilaahii abuuray buu u fulin lahaa. Markuu Ilaahii abuuray ballanta kaga baxo, cadaaladna ha ka sugin, ballanna ha ka sugin. Waa xaqiiqo dhabaho Qur-aanku ina barayo: waladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi. Wakaa Ilaahay ka digay subxaana wa tacaala. Ballanta oo la oofiyaa kolba inta ay leeg tahay buu noqonayaa islaaxu lard aw ifsaaduha. Lifaaqa Ilaahay uu raaciyey ballantii laga baxay iyo qaraabogoysnimadii, wuxuu raaciyey wayufsiduuna fi lard, dhulka waxyaabaha fasahaadiya dhaqanxumada ka mid a. Dadku marka ay ballan isu oofin waayaan, madaxdu ballan isu oofin mayso, ummadda u oofin maayo, dadka bulshada dhexdoodu ma aha dad ballan lahoo isku talageli kara. Mar haddii ballan xuma meesha ka dhacdo, Waxyaabaha maamulka xumeeye weeye, ee dhaqanka xumeeye, ee akhlaaqda xumeeye, ee kalsoonida xumeeya, waa ifsaad fi lard. Ifsaadka asbaabta keenaysa waxaa ka mid ah kalsoonida dadka dhexdooda inay dhimato. Marka kolba sharciga Ilaahay intaynu oogayno ayuu islaaxaynu noqonaya. Haddaynu sharciga Ilaahay aada u oogno, islaaxa dhulku dalkiiyo dadku wanaagsanaanayaa. Haddaynu sharciga Ilaahay ka durugno, dal iyo dadba wuu kharibmayaa, sidaa Ilaahay uu isugu lifaaqay subxaana wa tacaala. Arrinta toddobaad waxa weye mushkilatu risq. Tan horena waynu usoo ishaarnay, arsaaqadda uu ordideeda, arsaaqadda loo ordayo in badan bay dadka iimaanka iyo Ilaahay iyo aakhiraba seejisaa. Idan markaa laa yaxzunu lmu'min lidayqi risqi, arsaaqadiisoo ku yaraatay qofka mu'minka ahi lama warwaro. Fadiiquhu sababun licidami ajri, in arsaaqadu kugu yaraatay abaalkaagaaba ku weynaanayaba. Gaalkuna waxba yuu ku farxin arsaaqadu Ilaahay u ballaadhiyey, fainahu istidraajun waimhaal wa imlaa, waxa weeyaan lugoyo lagu sii lugoynayo. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay subxaana wa tacaala arrinta sideedaad aynu aayadda ka faa'iidaysanaynaa, qalbigu hadduu iimaanka ka maran yahay aayaadka Ilaahay ma arko. Nebi Maxamed aayado badan buu lahaa, mucjisooyin buu lahaa, midda u weyne hadda aynu haynaba Qur-aankanaa ka mid ah. Waxaasoo mucjisaada waxaa jira hunaaka maa yusamaa bidalaa'il nubuwa, kutub iyo maraajic waxaa laga qoray waxyaabo la yidhaahdo Nebi Maxamed nebinimadiisa waxyaabaha daliilka u ah, oo kow laba marka la yidhaha boqolaa noqonaysa, Qur-aankani ugu sii weyn. Intaasoo dham iyaday taallo muxuu ku leeyahay? Lowlaa unzila calayhi aayatu min rabbi. Idan nin qalbila qur-aan nin u dhigay qaafdha ku haraad wey. Wax alla wuxuu ku qanci karaa qofku hadduu qalbilaawo yahay ma jiro, aayaadkiiyo waxyiguna uma muuqanayo. Ugu dambayntii nuqdada sagaalaad aynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeye, quluubteennu waa iska daciifa, quluubteennu waa tamar daran tahay, qalbigeennu waa circirayaa. Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, nebigaa ku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalam, Ilaahu qalbigayga ku sug diintaada, adigaa quluubta rogroga. Markaa qalbigu si uu helo qofka bani aadamka ahi sacaado si u helo iyo raaxada nolosha si u helo, qalbigu waa inuu diin helaa si uu debco. Qalbiga dikriga Ilaahay cabaya ama weheshanaya xasilooni buu haystaa, sidaa Ilaahayba uu sheegay, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Qalbiyada dadku waxay ku degaan Ilaahay xuskiisa, waxaana macruufa xuska Alleh waxa kow u ah ama dikriga kow ah Qur-aanka Ilaahay, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha la tijaabiye waxaa ka mid ah qofka bani aadamka xaraaradiisa iyo heerkulka jidhkiisa iyo xumadiisa. Qur-aanku waxyaabuhu hadda lagu tijaabiyey markii qalabkaa lagu rakibay qofka bani aadamka cabiraya, waxyaabaha dejiyuu ka mid yihi. Marka lagu akhriyo Qur-aanka halkuu taagnaa qofka xaraaradiisa iyo heerkulkiisa iyo xumadiisa iyo isbedelkiisa uu ka degayaa. Waana sababta Ilaahay uu inoo baray inaynu Qur-aanka isku daweyno, nebiguna inoo baray calayhi salaatu wasalaam, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxma. Idan markaa qofku si uu helo raaxada noloshuu doonaya, qalbigu waa inuu degaa oo qulubkuu ka ba'a oo qaadanwaaguu ka ba'a oo warwarkuu ka ba'a. Intaana wuxuu ku heli karaa badinta uu qofku badiyo Ilaahay xuskiisa, xuska Ilaahay. Xuska Ilaahay inaynu badinnana inaguma adka, laakiin waa la inoo ogolayn. Way kuu fududahay inaad Ilaahay xusto, oo Qur-aankaba Ilaahay dee in badan markuu dikriga ka warramayo, wadkuru llaha kaiira wadakaruu llaha kaiiran. In badan dikrigu waa shayga keliya cibaadada kaiira la raaciyo. Culimada waxay leeyihin sababta kaiira loo raacinaya waxa wuu fudud yahay, ha fududaade ee waa lagaa hor joogaa, oo nin waxaa jira shaqo kale aan lahayn inuu dikriga kaa ilaaliyo mooyaane, oo shaydaan la idhaahdo. Shaqadiisu waxa weye carabkaagu ilaashanaya, gacantaadu ilaashanaya. Haddaad imika sidaa halkaa fadhiiso, bal adkaaru masaa'i wasabax akhri, tii qalbiguu ku degayay, mobile baa soo dhacaya, message baa soo dhacaya, mid baa halkan ka soo baxayayna kicibka odhanaya, waxbaad xusuusanaysa, kolay xisaab tahayna, kolay ballan tahayna, markaasaad kacaysa. Waxaad is arkaysaa adigoo adkaartii aan dhammaynin. Waxaad ku akhriyi kartaa 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Marka waa inaad baraarugtaa markuu wax ku xusuusiyo Inuu ku jugeeyo ama ku irbadeeyo waa inaad ogaataa, tidhaa iska taasi dib baan u dhigayaaye, horta intanaan dhammaynaya. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Markaa dikriga inaynu aada u badinaa waa lagama maarmaan. Waxaa ku liibaanaya dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna, intuba way ku degayaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.